Qaraxyo kale haddaan kuu sheega, haddana iga dhegayso. Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho.
Waxa hadda i daawanaya kuwo badan oo qaraxda Shabaab ku dhiman doona. Waxa hadda i daawanaya kuwo badan oo Shabaab ay dili doonaan.
Muuqaalada aad soo daawatay kulli waxay ka hadlayaan xaaladda maanta jirta ee dalkeenna ku sugan yahay. Muuqaaladan aan kula wadaagayo waxay fariin u yihiin ama digniin u yihiin dhallinyarada ku nool Soomaaliya. Muuqaalka like saar haddii aad taqaanid dhalinyaro joogta Soomaalina, muuqaalka u share gareey si yacni ay ugu digtoonaadaan arrinta kusoo wajahan. Ninkan muuqaalkiisa ila dhegeyso wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo. Wuxuu leeyahay waxaa nagu soo aadan musiibo, Ilaahay ha inaga qabto. Bal hal marti ila dhegeyso bal.
Qaraxyo kale haddaan kuu sheega, haddana iga dhegayso. Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Meesha lala rabo ma ogi, ama idhaha ninkii waalnaa wuu alifay ama ma alifin. Kanba waan idiin sheegnay qarax inuu ku jiro, waan idiin sheegnay. Now hadda aan kula hadlayna qaraxyaa ku jira Xamar oo cusub oo baakadaysan oo la rabo in bini aadan lagu qiijiyo. Ilaahu ha nagu darin. Ama macnihi ajal timaade lama baajin karo. Waxaan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yaa kuwan dowladda anuu ka nixi maayo. Baarlamaan hadday sheegtaan, iyagaa dalka meesha dhigay. Baarlamaankana in badanaa u diga nafsadooda, waa lagu soo maqan yahay. I don't know time, waqti baa lala gaadaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, meelaha dadka badanaa laysugu yimaado ka waantooba, ka joogsada. Qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Haddaanba kuu sheega aniga, qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Qandaraaskanna warqad baa lagu qoray, meel baa la dhigay in shacabka Soomaaliyeed in badan ay dhintaan, ay dhaawacmaan, cisbitaallada Damuljadiid ee shiiday in dhaqaalo ay soo geliyaan. Allaahuma ballaqtu.
Waxaa macquul ah inaa adi is leedahay ninkan wuxuu sheegaya waa been, laakiin aniga waxay ila tahay inay run tahay. Waayo horta wixii la sheegay wax baa ka jiro, wixii la sheegaba wax baa ka jiro. Maalin hore shalay intuusan qaraxa dhicin, Xalane waxaa la yidhi warqad bay soo saareen oo ah inuu qarax dhici doono. Yacni haddii dowladda Soomaaliya ay warkaas si serious u qaadan lahayd oo ummadda isku dayi lahayd inay badbaadiyaan, hadduu Ilaahay qoray way badbaadi lahaayeen. Taas wayba dhacday oo ummaddii waa la xasuuqay, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed waa la xasuuqay. Tan maanta jirta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa aga digayaa inta laga helaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo tilaabo ka qaada arrimaha maanta uu dalkeena ka jiro, please meel ha isugu imaadina. Ana waa idin jeclahay walaahi, midka hooyadii ay dhashaa aga naxaya ayaa inkaga naxaya. Meel ha isugu imaadina, maxaa yeelay haddii 100 dhalinyaro ah oo meel joogta la helo, dadka cadowga ah waxay u tahay jaanis. Inta laga helaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah isku duuban oo hal mar tilaabo qaada, inta laga helayo, please meelaha iskugu imaanaysaan iska joojiya. Yarkaan kale asaga muxuu leeyahay? Ila dhegeysa hal mar.
Waxa hadda i daawanaya kuwo badan oo qaraxda Shabaab ku dhiman doona. Waxa hadda i daawanaya kuwo badan oo Shabaab ay dili doonaan. Shabaab waxay kugu qarxin karaan adoo masaajid ka soo baxay, waxay ku qarxin karaan adoo Liido jooga, adoo maqaayad jooga, adoo gaari saaran, adoo iskuulkaaga ku jira, adoo jaamacad ka yimid, adigoo dukanaya. Meelna ma kugu dhaafi doonaan. Salaadiyeed waanaan isku tacsiyeyna saaxiib. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah, waxaad tahay gabar dhallinyaro ah, mustaqbal fiican ayaad lahayd, laakiin waan ka xumay saaxiib, waxaad ka dhalatay dal Shabaabkuna uu ku arko dhiiggaaga mid xalaal ah, kii shaatiga dowladeed ee la rabay inuu ku difaacana uu kugu daawanayo. Laba option ayaa haysanaa shacabow. Ma jirto dowlad inoo damqanaysa sida saxda ah, ma jirto dowlad Shabaab naga difaacaysa, waayo boqolaal checkpoint oo dowladeed ayay soo mareen nimanka Beach View galay. Salaadligeed laba option ayaan haysanaa haddaan shacab nahay. Maxaa inoo diidin awooddeena fahno? War dalkan dariiska nalaha Kenya maxaa ka dhacay toddobaadyadan? Dhallinyaro ayaa dibadbaxayay, keliya canshuur la soo kordhiyey, dalkii oo dhan qalqalgeliyey, madaxweynihii dalka ku khasbay golihii wasiirada inuu kala diro. Madaxweynihii ayaa baryotamaya ole maxaa idiin sameeyaa? Waa shacabka wax sidaa yeelaya. Maxaan awooddeena u fahmi la'nahay? War ma waxaan sidii duurjoogta daawanaa inta mid midna la inoola baxayo? Ma waxaan daawanaa inta niman ay inoo jilayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaati dowlad ay inoo gashanayaan, ee caruurtooda qurbaha iyo qasriyada geysanayaan, annagana qaraxyaan ku dhammaanayno? Intaas ayaan sugnaa. Waay, maxaan awooddeena u fahmi la'nahay? Qaraxyadan waxay ku istaagi doonaan inaan kacno. Haddaa adigii daawanaysa kicin, anigu aanan kicin, sida dhallinyarada xalay ayaa naloo xasuuqi doonaa, weliba si arxan darra ah.
Wariyahan waa wariye Soomaaliyeed oo aan jeclahay, waayo wuxuu mar kasta dhiirigeliyaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna mar kasta.
Ku dadaalaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badbaadi lahaayeen. War dhalinyaro, waxaa la idiin sheegaya qaato. Hadallada la sheegaya wax baa ka jiro, wax kasto wax baa ka jiro. Qoladan cadowga ah, cadowgeenna ma yara. Dowlad ahaataa, aniga walaa runta idin sheegayaa, dowlad ahaataa, Al-Shabaab ahaataa, Etoobiya ahaataa, cadowgeenna ma yaro. Waxa keliya la rabo in hal mar laga takhaluso waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa la rabo in la baabi'iyo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallahi bilaa runta idin sheegaya ani, waxa la rabo in la baabi'iyo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Yacni cadowga waxay iska dhaadhiciyeen meesha keliya ee Soomaaliya ay weli ka nooshahay in ay tahay dhalinyarta. Taa iga soo qoro. Cadowgeenna waxay iska dhaadhiciyeen meesha keliya ee Soomaaliya weli ka dhaqdhaqaaqaysa oo ay ka nooshahay inay tahay dhalinyarta. Waxayna go'aan ku gaareen in ay baabi'iyaan dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Sida hadda ku aragteen muuqaalada laga soo duubay meesha uu qarax ka dhacay, 85% waxa ku dhintay waa dhalinyaro. Waxa dhintay waa dhalinyaro. Waxa mar kasta dhintana waa dhalinyaro. Adiga ma aragtay madaxweyne la dhahaya qaraxu ku dhintay? Madaxweynaha markuu xil ka dega wuxuu degayaa meel ka mid ah Xamar. Cid weeraraysa ma lahan. Al-Shabaab way weerari karaan, cid weeraraysa ma lahan. Marka bahashan waxay u eg tahay in heshiis la galay, heshiiskaasna lagu galay in dhalinyarta Soomaaliyeed la laayo. Aniga hadda waxaa u bariiray oo aan nafteyda u hurayaa in aan har iyo habeen dhalinyarta Soomaaliyeed ka wacyigeliyo arrinka ah in ay meel isugu imaadaan. Waxaad arkaysaa, maxaan inka qaldan, 100 dhalinyaro ah, boqolaal dhalinyaro ah oo hal hotel isugu imaadaya. Haddaa rabtaan baashaal, hoteeladu way badan yihiin. Meelaha iskala qaybiya, iskala qaybiya. Waayo hal meel isugu imaanaysaan? Wallahi markaan arkay muuqaalkii fasta laga soo duubo, muuqaalkan, muuqaalku waxaa waaye before intuu qarax dhicin waaye. Markaan arkay maxaa dhahay, dhalinyartan waddan amni amay joogaan? Xamar horta waxaan ku jeclaaday dadka ku nool ma nigi jabaan. Maalin kasta 100 baa laga dilaa, laakiin haddii maalin kasta 100 ay dhimato, 100kaasna adina ay yihiin dhalinyaro, ugu dambeyntii waddankeenna waa u dhammaanaysaa. Cadowgana sidii ay rabeen way helayaan. Marka dhalinyaro, ka digtoonaada inaad meelaha halista isugu imaadaan. Waddanka safe ma ahan. Xamar oo keliya ma ahan, waddankeenna safe ma ahan dhammaantii. Been ayaan liin sheegin, dowlad ma jirto. Al-Shabaab iyo dowladdana isma rabaan. Anaa runta idiin sheegaya, isma rabaan. Dadka Xalana ku nool ee AMISOMta ahna in uu Al-Shabaab dhammaada ma rabaan. Dagaalka Soomaaliya ka jira inuu dhammaado cid rabta ma jirdho. Runta idiin sheega ani, dagaalka Soomaaliya ka jira inuu dhammaado cid rabta ma jirto. Waayo, tusaale yaraan ku siinayaa. Adiga maanta kambaniga u shaqaynaysaa, kambaniga waxay kula saxiixdeen contract ah 6 years ama 6 sano. Adiga marka ma rabtid inuu lixdaas sano dhaqso ay dhammaato, ma rabtid maaho, because lacagaa kuu socoto. Sidoo kale ragga AMISOMta leeyahay waddankeena joogo lacagaa u socoto. In Al-Shabaab ay dhammeeyaan ama Soomaaliya ay nabad noqoto ma rabaan. Maxaa yeelay lacagtaa ka dhammaanayso, contractigaa ka go'aya. Marka dhalinyaro, inta Ilaahay yacni annaga isku mid naga dhigaayo oo yacni dib aan u midoobeyno, waxaa samaysaan, yaan la idin laynin. Meelahaad iskugu imaanaysaan ka digtoonaada. Waa fariin qof kastoo caqli leh uu diraayo.